Diyaaraddan ayaa waday kutubada Qur'aanka Kariimka ee geedka galinkii dambe hadeertii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waybana kutubadan Qur'aanka Kariimka sheenay Wasaaradda Awqaafta Arrimo Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hana sanaska jara 35,000 oo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo 35,000 kitaabka Elefahmaalaga oo kutaabtiyo ka farbaradayaan iyo 35,000 oo kutubada adakaartee. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimo Diinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Kuwerbi tirada kutubada Qur'aanka Kariimka geek iyo Baydhabo sheenanga.
Oo iska jara saddex qaybood oo meel raayso 35,000 oo kutubo Qur'aan Kariimka lagu barada doona, 35,000 oo meel raayso juska Yaasiin iyo meel raayso suurado kale iska jara, iyo alif ba oo kutubada meel raayso yaalka ka barada doona meel raayso dugsiyada Qur'aan Kariimka ee farta ka bara doona. Taasna meel raayso sharafooyin anigata intii una wasaarad ahaan meel raayso bulshada, weliba khaasatan macallimiinta Qur'aan Kariimka ah.
Wasaaradda in kitaabo fara badan handegaan, alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Taasoo mahadiyay leeyi wasiirka cusub oo wasaaradda leen magacaabay 2 bilood ka hor, taasoo ballanqaadiis ku mid haytay in wasaaradda uqaafta iyo diinta yacni waa la isku bedeli doono. Alxamdulilah, muuqato waa ku bedelki aragwayna geeka ini kitaabo aragday 100 iyo saa'id, 100,000 iyo saa'id kitaab oo iska dhajara la sheeni.
Gudoomiyaha Awqaafta Arrimo Diinta Baarlamaanka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Sheekh Mukhtaara iyo Shariif Maxamuud iyo mas'uuliyiin kaliya hadhawaay kutubadan Qur'aanka Kariimka oo geeka Wasaaradda Awqaafta Arrimo Diinta Koonfur Galbeed Baydhabo yeesheenti.
Mayna kitaabadaas ninka deeqday oo sheentay, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariya Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Aan ka hor eeyi wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Shariif Saalax, aan ka hor eeyi la rooga, yani ilaa hata lisin iyo azyad, yani dowladda Koonfur Galbeed dhisnayti geeg falaadka inka horreeyey ama maarda ada kutubtii lisheena wasaaradda sababtiye ka kooyan geeka yani deerohayan insha Allahu. Fa min annaasi mayba ku mid aha miftaahu alkhayri wa miqlaaqu shari. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka may kuweelay miftaaxu alkhayr, Ilaahay khayr furaaj ee kuweeli.
Anigoo ku hadlaya afka baarlamaanka oo wakiilka ah saaxiibadayda kaloo meesha ka maqan, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasaaraddii howshan ka shaqaysay. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inuu miisaankooda xasanaadka Ilaahay ugu daro. Tan labaad, kitaabadii waa la helay. Kitaabada waxay gaareen tirahaan si la ii sheegay 105,000 oo kitaab, ayagoo isugu jiro kitaabta lagu barto xuruuful hijaa'iya waxa la yidhaahdo iyo kitaabada bacdul ajzaa ay ku qoran tahay. Marka taasaa horumar weyn ah. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa shariifka oo wasaaradda madaxda ka ah inuu sii wado siduu kitaabada u soo kordhiyna, macallimiinta u kordhiyey, hamigooda kor ugu soo qaado, unu taageero si loo helo.
Shariif Saalax Shariif Sidkey, wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimo Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mahadnaqay cid walba oo kaalin ku jeysatay sheenowka kutubadan Qur'aanka Kariimka uusan ka horey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenga.
Suurageliyey intii anoo ka hadalo magaca Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya, intii magaalada Tanbaydhabo Shaati Gaduud International Airport ha ku dejiyna kitaabo Qur'aan oo isan arag haytaan diyaaradda marna sheenti oo maleeyana diyaaradda inka horeyti burburkan kadib oo kitaabo Qur'aan yeele marna roranyin. Alxamdulillah thumma alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan. Markan kitaabadan Qur'aan mayba mayla raay rajeyna insha Allah bulshada deegaankan shal duwan, ardada marna talaamiid oo madaarista, masaajida, meelol baahida jarta intii un ku faa'iideyna oo sahdiya lan qiibi yaa rajeyna insha Allah. Mayba 35,000 kitaab oo masaaxiftan Qur'aan Kariimka oo isin araga haytan iyo 35,000 oo xuruuf alhijaa'iya laka baradaayo alifahmaale oo eed nidaamsan maca tajwiidka iyo qoranyi, iyo 35,000 oo bacda suwar oo sida Yaasiin iyo meel raay Tabaarak iyo camo iyo bacd الصور marna sagiira oo adkaar ahaan, gaar ahaan marna suurooyinka maalinta jimaada la akhriyay kiyaalan ya Ilaahay nin suurageli.
Markan may rajeynaya insha Allah kitaabadan intii unan ku faa'iideyna Koonfur Galbeed guud ahaan, sideeda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, sideeda wada deeraan, Baydhawna ka qaybina, Baraawona marna caasimada Koonfur Galbeedna jeyna, qayb kumada may leedahay gobolka Shabeellada Hoosena deeraan. Saasoo kale may rajeynaya gobolka Bakoolna kitaabadan deeraan insha Allah haddii Ilaahay Hera. Waan may rajeynaya intay ka falnaado doona noo wada deersi doono rajeeyaan oo may leedahay magaca wasaaradda ka hadalaana. Marka iyada sharafniinkaata, alxamdulillah, Ilahay nin suurageli, Ilaahay may leedahay kuwii kow jeer Ilaahay aan mahadnagaana oo kitaabadan may leedahay intii deegaanka hadeeran Ilaahagii nin suurageli. Mar lamaad mar sadaad may leedahay alxamdulillah thumma alxamdulillah. May kaloo aan mahadnagaane lan walba gacan ku jeysidii kitaabadan Qur'aan Kariimka intii oo sidii la faday handeeran deegaanadan oo dadkii may leedahay ilaa dibadda noola qayb qaadadii, iyo gaar ahaan may mahadnagna fadaane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kaalin weyn ku qaadadii maran kitaabadan hararowsha Muqdisho ilaa Baydhabo us may leedahay suurageli oo diyaaradan may leedahay us haniin karay usin may lana baaraka Allahu fik insha Allah walfayliya maran qobati iyada kiinka mahadnagaana may leedahay mahada mehelmaama doogna insha Allah. May rajaynaa haddii Ilaahay yara waliba kalaange wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta qobana maalin dhaweyd may leedahay wasaaradda may sameeytahay tirakoob dugsiyada Qur'aanka ilaa Baydhabo shileediya waa 500 iyo dhowr dugsi may leedahay haka tirakoobni oo intaa kaas kun arday dhakadaayaan insha Allah. Ardadaas iyo may leedahay macallimiinta in badan isku harayno jeelin haddii Ilaahay hera. Culimmada dhowr jeer asla kulungnay, shalay aan ka dambeeytay may kulungnay imaamyada masaajidda magaalada Baydhabo insha Allah. May rajeeyane siduun kitaabeen sheegnay intii dowraad furo doonno oo macallimiinta aqoontiyo iyo xirfadiyo kor laga qaadaw. Saasoo kale may rajeeyane masaajidada iyo may leedahay goobaha walbarashada oo diiniga ah si goonaan ku warhayn haddii Ilaahay yara. Markaan mar lamaad imarsada maylana eedan mahadsantiin. May kaloo mahadnagay culmaadii hanoola qeyb gali iyo gudoomiyaha garsoorka iyo arrimaha diinta awqaafta baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Hussein Sharafi iyo agaasimyaalka guud ahaan iyo qof walba hanoo kala qayb galay marna xafladan oo aan maleeyana xaflad anka fayl oo la qayb galay inta maadaama kitaabo Qur'aan la hagadajihay insha Allah. May rajeeyana Koonfur Galbeed meelana guul, Soomaaliya guul insha Allah. Shacabka Koonfur Galbeed shacab 100% muslim oo isku duubanaaneen diintan may leedahay in gargaarneen insha Allah. Kitaabkan may leedahay Ilaahay ani sharafe insha Allah. May rajeeyana hadii Ilaahay kitaabkan koran qaadnan.
Waa markiin koritan iyo burburkii kura diyaarad shileed wadda kutubada Qur-aanka Kariimka iyo hadeerta magaalada Baydhabo waybuna tillaabo muhiim ay qaadi wasaaradda awqaafta arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, Baydhabo.